13-kiiba howlaha sahminta qodista shidaalka ay ka waday deegaanka Soomaalida. 2018-kii bishii lixaad ayay ku dhawaaqday inay la helay saliidda caydhiinka ama crude oil waxa loo yaqaano laga helay aagga shidaalka ee loo yaqaano Hilaale ee gobolka Shabeelle, taasoo war weyn oo farxadeed u ahayd Etoobiya oo ilaa iyo ra-iisul wasaarihii uu xilligaasi yimid. Laakiin waxaad moodaa in Poly GCL oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jiinaha inaysan sii wadi doonin, maadaama digniino badan la siinayo. Digniintii ugu dambeysay la siiyey ee ahayd in ay markaasi ku guuldaraysatay in shuruudihii loo dhigay ay ka soo baxdo xag dhaqaale iyo weliba xagga dhowrista waxaa weeye bulshada ku degan aagga lagu qodayo, sidii ay u dhowri lahayd xuquuqdooda oo u siin lahayd wixii markaasi ay mudnaayeen. Tusaale ahaan, 50,000 oo dollar ayaa sanadkiiba ilaa 2017-ka lagu lahaa shirkadaasi inay siiso shacabka ku dhaqan agaga shidaalka lagu qodayo oo loogu sameeyo mashaariic bulshada lagu horumarinayo.
Hadda maadaama marka la ogaaday cadadka shidaalka, qaab caynkee ah ayaa loo qaybsanayaa?
Xasanow, inkasta uu weli qabyo yahay bayaankii xadaynayey sida loo kala qaybsanayo kheyraadka shidaalka, kheyraadka dabiiciga, dakhliga ka soo baxa, haddana dowladda federaalka waxay sheegtay in 50% dowladda dhexe ay la harayso kheyraadka ka soo baxa shidaalka. 50%-kaas dowladda federaalka u haraya, 25% deegaanada loo qaybin doono, halka 50%-ka kalena la siin doono deegaanka uu ka soo baxay oo ah deegaanka Soomaalida. 150-kaas deegaanka la siinayo, 10% oo ka mida wuxuu gaar u noqonayaa shacabka ku dhaqan agaga shidaalka laga qodayo.
Ugu dambeyntii, Ismaaciilow, dadka aagga laga qodayo shidaalka dabcan xuquuq gaara ayay leeyihiin. Marka ilaa iyo hadda maxaa gaaray?
Ma jirto weli ilaa hadda wax gaadhay, laakiin dabayaaqadii sanadkii hore ayay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo shidaalka, soo gaarsiisay oo madaxweynaha guddoonsiisay 50 milyan oo loogu talagalay dadkaasi. Sanadkanna waxaa sidoo kale yimid oo federaalka ka yimid 113 milyan oo ah lacagta loogu talagalay horumarinta bulshada halkaasi ku dhaqan. Lacagtaasi sanad miisaaniyaedka hore lama bixinin, sanadkan ayaa la bixin doonaa, waxaana loogu qaban doonaa, inkastoo xidhiir aan la samaynay xafiiska shidaalka iyo macdanta aysan noo suuragelin, laakiin 163-da milyan ee bir waxaa loogu talagalay in mashaariica ka imaanaya shacabka goobahaasi degan in loogu sameeyo mashaariicda adeega aas-aasiga ah oo ay u baahi qabaan.
Ismaaciil Buurgaabo oo ii waramayayo kaasi ahaa. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweyne waxa uu leeyahay: cadadka gaaska dalka Etoobiya ee ku jira dowlad deegaanka Soomaalida oo la shaaciyey waan ku faraxsanahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Etoobiya in looga faa'iideeyo dalka. Dhegeysto kale oo isna lagu magacaabo, dabcan kana aragti duwan dhegeystahaasi, waa Cabdiraxmaan. Waxa uu leeyahay: gaaska halkaa ku jira waxa ay ila tahay in loo baahan yahay in looga faa'iideysto dalka iyo dadka, maadaama dhibaatooyin badan ay soo laalaabteen. Waa hubanti, ayuu leeyahay, in arrintaasi ay wax badan u kordhinayso dadka reer Etoobiya. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda halka noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladaha Afrika ayaa si aada u iibsanaya qaarkood diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee Turkiga lagu farsameeyo, si ay ula dagaalamaan kooxa hubaysan, kadib markii la ogaaday in diyaaradahani ay muhiim u yihiin colaadaha kala duwan ee adduunka, sida markaasi ay sheegeen dadka arrimahaasi falanqeeya. Dalalka kale ee Afrika, waa dalalka Afrika ee diyaaradahan iibsaday, waxaa ku jira Etoobiya, Morocco, Tunisia, halka Angolana la sheegay, waa dalka Angole, in ay muujisay markaasi rabitaankeeda ku aadan diyaaradahan. Qaar ka mid ah dalalkan ayaa doonaya inay ka hortagaan kooxaha Islaamiyiin ah iyo fallaagooyin kale. Haddaba maxaa keenay in dalalka Afrika ay aada u iibsadaan diyaaradahan? Maxayse ka bedelayaan dagaaladaasi ay kula jiraan kooxaha kala duwan? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir dhanka militariga ah.
Horta dowladahan waa dowlado dhaqaalahoodu aada u hooseeyo, haddana cadow loo abuuray oo dhexdooda ah oo nuuc walba leh, haba ugu badnaadeena nimankan jihadoonka ah. Marka maadaama dronisku ay maanta ka jaban yihiin, howlgalladiina ay ku guulaysteen, ayaa keenahaya inay xiiseeyaan oo ay ciidamadooda cirka ku xoojiyaan. Tusaale ahaan, halka diyaarad oo ah nuuca dirira, ama Chinese ha ahaato ama Ruush ha ahaato, reer galbeed ayaga lamaba goyn karo, laakiinse Chineska 10 milyan ilaa iyo 30 milyan bay u dhexeeyaan, qaarkood 80 milyan ay tegahayaan. Marka taasaa keenaysa inay una jaban tahay, waajibaadkii la rabana ay fulinayaan.
Ilaa iyo hadda, jenaraale, marka tiro ahaan ma la og yahay dalalka Afrikaanka ah ee diyaaradahan droniska ee Turkiga laga leeyahay iibsaday?
Sida aan xogta ku helayno, kuwo qarsoonna waa jiraan, kuwo ay hadda caddahayna waa jiraan. Masalan Bariga Africa oo kale Itoobiya way haysataa, bartamaha Chad iyadana waa la hubaa, Togo sidoo kale way xiisaynahayaan, Nigeria tuhunaa jira, laakiinse kuma aysan dhawaaqin. Waxa kale oo hadda ay iskhilaafeen Faransiiskii Maali oo ayaduna xiisaynaysa. Marka waa dowladaha iyo kuwo kaleba waa jiraan intaan ognahay.
Marka laga yimaado in qiimo ahaan ay u jaban yihiin diyaaradahan ee dalalka iibsanaya, ujeedka ugu weyn ee ay u iibsanayaan muxuu yahay?
Horta dalalkan adduunka saddexaada agabka laga gadahayo ku quality maaha. Tusaale ahaan Ukraine midda laga gaday ama Azerbaijan. Azerbaijan iyo Turkiya waa laba daloo walaalo ah, marka walaalnimo ayay ugu hiilinahayeen. Marka teknolojiyadda ama qalabka saaran diyaaraddaas waa ka u dambeeya waaye. Masalan Ukraine oo kale waa dal horumarsan, waxa ay haystaan wax ka casirsanay rabaan, marka ayaguna sidoo kale waaye. Laakiin Afrikaanka, tusaale, diyaaradaha ay gadanayaan raadaro looga cabsanahayo ma jiraan, ilan dowlad dowlad ku duulaysa maahane, waa dowlad jabhado iska dhicinaysa. Marka wax badan oo xagga tayada qalabka saaran oo aysan u baahnaynaa jira. Saasay marka horta ay tahay qalabka laga gadahayo. Ujeedka ay uga faa'iidaysanahayaanna, kow waa sahanka, inay xogtii cadowga helaan; labo, inay bartilmaameedsadaan talisyadooda geediga markay ku soo jiraan, kolonyooyinka ay yihiin iyo wax la mida weeye.
Dhanka dalka Turkiga maxaa faa'iide ah oo ugu jira in diyaarado isagu uu leeyahay sidaa dalalka Afrika ugu jabaan oo ay u iibsadaan?
Turkiga wax weyn bay u taraysaa, oo waxay u taraysaa, kow, haddii badeecooyinkaadu ama military ha ahaadeen ama dhanka kale ha ahaadeen, horta dhaqaalaha dalkaas wuu korahayaa oo wuxuu noqonahayaa waxaan boominka la yidhaahda, aad buu u korahayaa. Dalalka la ixtiraamo ee xagga amnigu ka mid noqonahayaa, yacni wax weynay u qabanaysaa.
Jenaraal Ciro, dhanka kale dalalka ka soo iibsanaya diyaaradahan Turkiga dabcan waxay kula dagaalamayaan kooxo iyo maleeshiyaad kale. Dhankaas markaad ka eegto, cadaawad kale Turkiga ma u abuuri kartaa ayay kula tahay?
Waa keeni kartaa, laakiinse dowladdan Turkiya waa dowlad weyn, ayada laftigeedu dana istiraatiijiyadeed iyo dana ganacsi ayay leedahay. Tusaale, Libiya markay gelahayaan, keliya u geli maayaan danaha iyo saaxiibada dadka Libiya, ee waxay u gelahayaan saaxiibada ay ku leedahay iyo dana ganacsi baa laysku haystaa oo Mediterranean-ka ah. Marka waxaas oo dhanna waxay miisaamahayaan dalka ay ka gadahayaan riskiga ay u keenayso iyo faa'iidada ay u keenayso. Mar walba Turkigu hadda tallaabooyinka uu ku socdo, tallaabaqaadka ama xiriirka military dalalka uu la leeyahay waxaa badan riskigaa yar, faa'iidadaa badan.
Ugu dambayntii, qaar badan oo ka mida dalalka Afrika oo qaarkood hadda iibsanaya diyaaradahan waxay dagaal muddo kula jireen kooxo kala duwan, guulna kama gaarin. Diyaaradahan hadda ay iibsanayaan maxay ka bedeli karaan ayaad is leedahay?
Hadday dhanka suuban oo dowladnimadooda iyo amnigooda hadday u isticmaalaan, wax weynay ka faa'iidahayaan. Sida Afrikaanka badanaa lagu yaqaanona, hadday gudahooda u isticmaalaanna dhibaatooyin badan bay kala kulmahayaan. Marka hadba dowladdu say u jihaysa waaya qalabka ay hesho.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir dhanka milatariga oo ii waramayey.
Haddii aynu dib ugu laabanno dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa ansixiyey laba degmo oo ka mid noqon doona gobolka City, kadib markii golaha wasiirada ee dowlad deegaanka ay Arbacadii meel mariyeen go-aanka labada degmo ee Dhuunyar iyo Daymeed oo dhaca galbeedka gobolka City, oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka soo barakacay magaalooyin ay la wareegeen maleeshiyaad Canfar ah. Waxaan haddaba ka wareysanay degmooyinkaasi iyo sababta hadda keentay in la ansixiyo Idris Jibriil, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka ahna xildhibaanka laga soo doorto gobolka City, oo u waramay weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Degmooyinkan la ansixiyey qaabkay u fadhiisan lahaayeen ama tuulooyinka hoos iman lahaa, daraasaad dhaba inta la sameeyo ayaa laga soo saari doonaa, kadibna waa saba lagu ay ku shaqo geli doonaan.
Ma ayagoo daraasaad la samaynin baa hoggaan la ansixiyey?
May, degmooyinka meeshii laga dhigi lahaa iyadoo way dhamaystiran tahay, way fiican tahay, laakiinse tuulooyinka hoos imana in laisla garto, la yidhahdo tuulooyinka aaga xiga in la yidhahdo hebla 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 waa inay noqoto, waan ku magacdhabi karaa, laakiinse iyadoo official inay soo baxdo sidaa loo qaataa fiican.
Hadda Dhuunyar xaggee xarun u noqonaysa ama Daymeed?
Horta Duunyar waxaa laisku yidhaahdaa jidda Cundufo iyo Dan la helay ilaa Beriweyn ilaa Garani ilaa Allaale ilaa Cadayle Caydiidi Casbuliska wur ayaa la yidhahdaa Duunyar. Deecel waxaa la yidhahdaa qaybtan Madane ilaa Qaraf ilaa jidda Garbaciis ka soo hooseysa ayaa laisku yidhahdaa.
Maxaa hadda ku soo beegay baa la dhihi karaa ansixinta degdega ah ee labadan degmo?
Wax degdegoo kusoo biirmo lama odhan karo. Waxa weeyaan dhibaatadan jirtay hadda dadka dhibaataysan iminka ka horba waa wax lasoo waday oo in la ansixiyo lagu tala jiro, waqtigan baa dib loo dhigay ahayd maahine, wax maanta oon lasoo qaaday ma ahayn oo maanta un la ansixiye ma ahayn. Kalfadhiga hore nafteeda doodada iyo hawlo ka jiray darteed baa dib loogu dhigay ahayd, laakiinse maanta se waa tuo lasoo qaato haddana la ansixiyey, laakiin waa wax qorshaysnaa tun ma ahayn, degdegoo lasoo qaatay ma ahayn.
Sida magaalooyinka Candhuufo, Cadayti, Garbaciisi iyo Dan la helay, degmooyinkan cusub ee la ansixiyey ma ku jiraan?
Qasiyan way ku jiri doonaan, waayo Dan la helay waa dhul deegaankeena ka tirsan oo calankeenu ka taagnaa, aan maamulaynay oo bajedkeena iyo hawlaheena ka baxayeen. Goobaha khilaaf ka jira laisku haystay waxa ka baxsan ma ahayn.
Xukuumadda iminka aad ka tirsan tihiin 2019-kii bay laashay ama ka noqotay go-aan siyaasi ah oo heshiis labada deegaan ku dhex maro oo saddex magaalo lagu hoosgeynayo deegaanka Canfarta. Kumanaan qof ayaa kusoo barakacay. Marka soo lama dhihi karo sanad iyo dheeraad marka aad ku guuldaraysateen inaad dadka dhulkooda ku ilaalisaan oo amnigooda sugtaan ayaad hadda magdhow ahaan u siinaysaan labadan degmo?
Wax magdhow ah oo yidhaahda ma jirto. Waxa weeyaan degmooyinkan kolkii la ansixinayo magdhow ahaan waxaa loo ansixinaya maaha. Waxaa loo ansixinaya darteed waxa weeyaan in dadka marka hore waa qorshe ahaan way jirtay sidii degmooyin iyo maamul ahaan loo gaarsiin lahaa dadka horumarka iyo waxyaalihii baahida asaasiga ah ee ka jawaabayay bulshada baahidooda ka jawaabay, qorshe ahaan bay ku jireen. Waxa ansixinteedii iyo qorshaha sidii loo soo waday unbaa dheeraatay maahine, balse waxa weeyaan in magdho waxani ma ahayn. Magdho waxa weeyaan qofka kolkii la dilay ee mag la siinayo weeyaan. Waxana waxa weeyaan waa wutu ummadan bal sidii loo kabi lahaa ee looga horumarkan loo gaarsiin lahaa iyo baahiyaha asaasiga ah.
Isleedihiin go-aankii aad ku degdegteen ee ahaa inaad waxaa weeye ku dhawaaqdaan inaad ka laabateen heshiiskii saddexda magaalo ay Soomaalidu degan tahay in maamulka Canfarta la hoosgeeyo, hadda ma yaqiinsanaysaan in go-aankaasi adinkoon u tabaabushaysan aad gasheen?
Horta waa qorshahan tane kala laamista waa wax baahi bulshada ka timid iyo codsi bulshada ka timid oo unba kabinetkuna ay qaateen tahay ee maha keliyaatay dowladdu qaadatay ma ahayn. Waayo isbedelka markuu dhacay in bulshadu ay qaylee tiri aniguna haddaan isbedelka u yimid inaan ana xaquuqdeedii aan helo aan waayey, bulshadu maadaama qayla iyo codsi ay ka timid unbu kabinetka iyo xukuumadda ku dhaqaaqay. Taa kadib uu ka jawaabay, jawaabtiina lagu dhaqaaqay. Haddana ha noqotay haddii lagu dhaqaaqay oo laga jawaabay, maantana in badan xukuumaddu dadaal badan bay gashay oo ciidamadeeda hadday goobaha geyso sidii loo difaaci lahaa, baahiyaha wixii jira in laga jawaabo, sida wadooyinka, ceelada in la qodo nafteeda oo waktigii inkastoo aan la dhamaystirin wax la taabto loo taabto way jiraan, kuwa la qorshaysanaa oo hadda la wado way jiraan nafteeda. Taa oo dil bay ahayd, laakiinse qorshe lagu dedegay in laga fiirsado way ahayd oo marka u horeysa maxaa ka iman kara in la yidhahdo waa run, laakiin haddana baahiyaha bulshada iyo mar kastaba codsiga iyo in laga jawaabaa loo baahan yahay bulshadu waxay ay rabto.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Markaana aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha. Maanta dabcan waxaa jira kulamo ka tirsan horyaalka ee Ingiriiska. Sidoo kale wararka dhanka suuqa ee dhanka ciyaartoyda iyo kooxaha markaasi ku loolamaya. Wararkii ugu dambeeyey Foos Ciid ayaa weydiisay weliye Ibraahim Geedow Cawaale oo London jooga.
Kulamo xiise leh oo ka tirsan toddobaadka afraad ama kulamada afraad ee Premier League ayaa maanta dhici doona, waxaana ugu soo horeyn doonta ciyaarta duhurkii soo geli doonta labadii barka xilliga Bariga Africa, waa Southampton iyo Manchester United. Manchester United oo guuldarooyin la kulantay bilowga ayaa toddobaadkii hore ka adkaatay kooxda Liverpool. Ma sii wadi kartaa guulahaasi? Waa kulan si weyn loo daawan doono, Manchester United taageerayaashooda ay ka warsugi doonaan. Kulamada kale waxaa ka mid ah oo soo geli doonaan 5ta galabnimo Chelsea, Leicester City, sidoo kale Liverpool iyo Bournemouth. Chelsea iyo Liverpool baa labaduba guuldarooyin ayay qabaan. Chelsea iyo Leicester waa xiise gaar ah, Liverpool iyo Bournemouthna sidoo kale. Kulan kale ayaa 5ta galabnimo dhici doona, Manchester City iyo Crystal Palace ah, waana kulanka aynu tabin doono sida tooska laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Goor dambena Arsenal iyo Fulham ayaa soo geli doonto. Arsenal ay tahay hadda kooxda ilaa ay hadda kulamadeeda wada badisay saddexda kulan. Kulamada Axadda beriya dhici doona, Nottingham Forest iyo Tottenham ayaa ugu muhiimsan kulamada. Dabcan waa kulamada afraad ee horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo Arsenal 9 dhibic ay leedahay, kooxda hogaaminaysa tahay. Manchester City, Crystal Palace waa kulanka aan tabinaynana, xiise gaar ayuu leeyahay maadaama Palace ay dhibco hore uga reebtay kooxda Liverpool.
Waayahay, ee saxiixyada ciyaartooyda cusub ee kooxda Newcastle ayaa u dambeeyey?
Kooxda Newcastle oo sida la ogyahayba sanadkii hore dhammaadkiisa ay iibsadeen maalqabeenada Sacuudiga ayaa lacaga badan qarash garaynaysa hadda, ilaa iyo 200 milyan ayay kusii dhowdaan, waxaana ay jebiyeen hadda rikoorkooda ciyaartooyga ugu qaalisan, iyadoo Jimcadii shalayd ay soo gabagabeeyeen heshiis 60 milyan oo baan ku kacay oo ay kula soo wareegeen weeryahanka reer Sweden Alexander Isak oo ka tirsanaa kooxda Real Sociedad ee dalka Spain. Waa 22 jir, waxaanuu noqonayaa saxiixa afraad ee xilciyaareedkan ay sameeyaan kooxda Newcastle oo tababar Eddie Howe. Waxay horey usoo iibsadeen Matt Targett, Nick Pope oo golhayaha iyo Sven Botman. Xidigan 44 gool ayuu u dhaliyey 132 jeer Sociedad u saftay, waxaanuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan ilaa hadda kooxda Newcastle United. Nambarka 14aad ayuu xiran doonaa. Kooxda ayaa weeryahan doondoonaysay kadib markii dhaawacyo ay hareeyeen Wilson oo la rumaysan yahay in waqti badan oo garoomada ka maqnaan doono. Waxaa hadda sidoo kale Newcastle rajeen ciyaartoy kale ay soo iibsadaan. Ilaa iyo Octobartii lasoo dhaafay lacagaha ay kooxdan qarash garaysay markay iibsadeen Sacuudiyaanka kadib 200 milyan ayay sii gaarayaan. Marka sanadkan aad ayaa looga baqayaa kooxda Newcastle United.
Waayahay Geedow, ee dhinaca Champions League iyo isku aadkii la sameeyey maxaa ka cusub?
Isku aadka Champions League Istanbul ayaa lagu sameeyey, waxaana xiise gaara leh in kooxa waaweyn ay isku group noqdeen sida Barcelona, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich ee Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale ilaa iyo sideed group ayaa dabcan la sameeyey oo wareega koowaad ee gruubyada ah, iyadoo Benzemana loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa Yurub xilli ciyaareedkii dhammaaday, maadaama uu Real Madrid uu qaaday horyaalka. Group A, Ajax, Liverpool, Napoli, Rangers ayaa la sameeyey. Sidoo kale Group B, Porto, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Club Brugge oo Belgiumka ah. Groupkan C oo hadda groupkan sheegno, groupka ugu adag waa Bayern Munich Jarmalka, Barcelona, Inter Milan iyo kooxda Victoria Pilsen oo dalka Czech Republic ah. Group D waa Frankfurt, Tottenham, Sporting Lisbon iyo kooxda Marseille ee dalka Faransiiska. Group E, AC Milan iyo Chelsea, Salzburg iyo Dinamo Zagreb, halka Group F na ay ku wada jiraan Real Madrid oo horyaalka difaacanaysa, Leipzig, Shakhtar Donetsk iyo Celtic. Shakhtar oo Ukraine ah waxaa ciyaaraheeda guri ahaan ay ugu ciyaari doontaa magaalada Warsaw dalka Poland, maadaama Ukraine dagaal uu ka socdo. Group G waa Manchester City, Sevilla, Dortmund iyo Copenhagen. Halkan waxaa Dortmund dib ugu laaban doona Erling Haaland oo ka tirsan kooxda Manchester City oo dhowaan Dortmund ay kasoo iibsadeen.
Ibraahim Geedow Cawaale oo u waramayey Foos Ciid ayuu kaasi ahaa. Haddii dhanka wararka aynu ku laabanno, war kooban aan markaasi aynu eegno, booliiska gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay xireen nin kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu taageero u fidiyo kooxda Daacish. Xeerbeegti heer federaal ah ayaa dacwad kusoo ogtay ninkaasi oo lagu magacaabo Herman Levone Wilson, oo sidoo kale loo yaqaano Bilaal Mu'min Cabdalla. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacadda waa naga intaa ee tan iyo 2da duhurnimo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.